Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo marwadiisa koowaad Melania Trump ayaa si degdeg ah looga saaray cashadii ururka wariyaasha Aqalka Cad habeenkii Sabtida, kadib markii nin ku hubaysnaa qori uu rasaas ku furay shaqaalaha amniga, sida ay sheegeen mas'uuliyiintu. Ninkan hubaysnaa ayaa rasaas ku riday sarkaal ka tirsan sirdoonka gaarka ah, sidoo wakaaladda wararka Reuters u sheegay sarkaal ka tirsan FBI-da Mareykanka. Ku dhowaad 2 saacadood kadib dhacdada, Trump wuxuu wariyaasha Aqalka Cad u sheegay in sarkaalku badbaadiyey sababtoo ah jaakeetka sarkaalka oo ah mid rasaas celiya, isla markaana uu ku sugan yahay xaalad wanaagsan. Trump oo sifinaya ninka rasaasta riday ayaa sheegay sirdoonka gaarka ah, ayuu Trump. Muuqaal kamarada qarsoon ah oo uu Trump ku baahiyey bartiisa Social Truth ayaa muujinayay qof si xawli ah u dhex ordaya halka lagu baadho dadka, isagoo si kooban u jiray ciidamada amniga ka hor intaanay si dhaqso ah ula soo bixin hubkooda. Mas'uuliyiintu waxay rumaysan yihiin inuu ahaa nin keligii, islamarkaana uu keligii falkan sameeyey, sida uu Trump sheegay, isagoo intaa ku daray inuu ahaa mid u eg qof aad u shar badan. Afhayeen u hadlay sirdoonka gaarka ah ayaa sheegay in hay'addoodu ay baadhayso, halka shaqaalaha adeeguna ay u carareen dhinaca hore ee hoolka cashada. Ciidamada amniga ayaa dadka ku amray inay dhulka hoose u daadegaan. Mas'uuliyiin badan oo ku sugnaa goobtaas, isla markaana ay ka mid yihiin wasiiro, ayay askartu ku amreen inay hoos u degaan isla markaana hoos galaan miisaska. Ciidamada kale oo cashada ururka wariyaasha Aqalka Cad oo ah dhacdo sanad kasta hal mar la qabto, kana mid ah dhacdooyinka bulsho ee ugu waaweyn ee Washington. Waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno badan oo ka tirsanaa golaha wasiirada Trump iyo mas'uuliyiinta sare ee maamulkiisa. Munaasibadan waxaa lagu qabtaa hoolka hoose ee hoteelka Hilton. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa warkii dunida oon idinka soo baahinayno telefishinka Somaliland American Channel. Daawadayaal, waxaa intaas noogu dhow wixii aan war idiinka haynay dunida dacaladeeda. Intaan warkan oo kale isugu imanayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.